Magaalada Gabiley ee xarunta gobolka Gabiley waxaa maanta laga daafuray hay-adda Xaawa Foundation and Charity oo ka shaqayn doonta caawinta dadka tabaalaysan, islamarkaasina sidoo kale wax ka qaban doonta baahiyaha waxbarashada iyo ciyaaraha. Waxaana hay-addan Xaawa Foundation and Charity aasaasay Cabdiqays Maxamed Xaaji Aadan. Waxaana munaasabada lagu daafurayey hay-addan Xaawa Foundation kasoo qayb galay maayarka magaalada Gabiley, waxgarad, qaal, salaadiin iyo bulshada qeybaha kala duwan. Maayarka magaalada Gabiley iyo xildhibaan Cabdiraxmaan Nuur Abakor ayaa xadhigga ka jaray xafiiska ay hay-addan ku yeelan doonto magaalada Gabiley. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka hay-adda Xaawa Foundation, Cabdiraxmaan, oo faahfaahiyey ujeedooyinka hay-addani loo aasaasay iyo mas-uuliyiin kale.
Xaawa Foundation and Charity waxaanu ku aasaasnay waa saddex ilaa afar qof meelaha. Cabdiqays oo iminka naga maqan oo dalka Holland jooga ayaa inoo guddoomiye ah. Waxaa kale oo nala jooga guddoomiyihii madaxa ciyaaraha Mustafa Cumar iyo xogayaha Yuusufa. Ujeeddada loo aasaasay kolley ururkan uu ka duwanaan doonaa ururadii hore ee ka jiray gobolka Gabiley iyo Somalilandba. Waxa wey dadka danyartaa ee magaalada Gabiley jooga aynu u damqanno. 15-kii qoys, alxamdulilah, si wanaagsan bay saaka noogu dhacday. Markaa ujeeddada loo aasaasay waa qoysas badan oo magaalada Gabiley ku nool sidii ay waxa weeyaan uga baahin tiiri lahaayeen oo innagoo halkaa joognaa caalamka la xidhiiri lahayn oo ka taageeridda ardayda saboolka dhanka waxbarashada. Dadka iska bixi kari waaye lacagta iskuullada, way jiraan dad badan oo lacagta iska bixi kari.
Koowaad horta in aynu hoos u eegno dadka baahiyaha gaarka qaba ama dadka danyartaa. Dhankii waxbarashada iyo ciyaaraha door weyn buu ka qaadan doonaa, insha Allah, Xawa Foundation. Qaybta waxbarashada kolley waa meeluhu wax ka qaban doono. Waxaa ka mid ah oo naga go'an inaan dhiirigelinno, dhisno, kobcinno maskaxda daayarta, insha Allahu tacaala. Waxaanu ballan qaadanaa inaanu qaban doono tartan ciyaareed uu fulinayo bilowga horeba Xawa Foundation.
Run ahaantii hay-ado fara badan baana aan dalbannay oo yani codsiyo u dhiibnay hay-adihii. Run ahaantii hal hay-ad baana aqbashay, saddex hay-adood sida Cabdiraxmaan. Yani Xawa Foundation and Charity ma aha yani hay-ad yani iyadu keligeed iskeeda wax u qabanaysa. Waxaan bartan ugu soo bandhigayaa shacabka, dadweynaha iyo yani madaxda gobolka Gabiley iyo xildhibaanada iyo maayarada iyo dhammaan. Waxaan xaggan ugu soo bandhigayaa in ay ka qayb qaataan oo iyaguna doorkooga ka qaataan.
Bani aadmigii haddii uu geeriyoodo oo uu adduunyada ka tago, saddex uunbaa u socda. Saddexdaa u socda waxaa ka mid ah sadaqatun jaariya oo uu la baxo, iyo cilmi lagu intifaacsado oo uu dadka baro oo uu ka tegey, iyo ilmo u duceeya. Halkan labaa isa saaran, Allah inaga aqbalee.
Waxaan rabaa inaan ku daro barnaamijkii sheegeenoo halkan waxqabad badan baa la sheegay. Dhallinyarta waxaana ku cadday barnaamijkiisa waxa weye kor u qaadista iyo qaybta ay kaga qaadan doonaan dacwadda iyo diinta iyo tartanka quraamada iyo waxaa iyagana waxaan doonaya inay ku darsadaan oo ay qayb ka qaataan.
Ugu horreyn waxaan aad u hambalyaynayaa fikirkaa saliimka ah ee uu la yimiday walaalkeen Cabdiraxmaan Maxamed Xaaji Aadan.
Marka hore aad baan u soo dhoweynaynaa. Waxa weeyaan waa wax loo baahnaa oo bulshadeennu u baahnayd, khaasatan Gebile u baahnayd weeye.
Hormoodka ama aasaasaha ururkani Cabdiqays oo runtii intii uu halkan joogay aan ka aragnay dadaal badan.
Intaasi kadib waxaa hadalka soo afmeeray maayarka magaalada Gabiley Maxamed Amiin Cumar Cabdi iyo xildhibaan Cabdiraxmaan Nuur Abakor.
Hay-addaasi oo uu fikirkeeda lahaa Cabdiqays Maxamed Xaaji Aadan oo maanta naga maqan. Markii uu dalka yimid Cabdiqays wuxuu ku soo hagaagay wakhtigii geeridii hooyadii, Ilaahay u naxariisto, Jannatul Firdowsna Allah ka waraabiyo. Isagoo geerida iyo hawshaa ku jira, waxay ahayd wakhtigii dhagax laga ururinayey ee magaalada bilicdeeda kor loogu qaadayo, taasi oo ku xijisiiyey in uu fikrad la yimaado in dhagaxaasi looga faa'iidaysto bilicda iyo kor u qaadista magaalada.
Si khaasa Cabdiqays baan ugu mahad celinaynaa charity-gan uu hooyadii Xaawo ugu magac daray oo hooyo reer Gabilaya aan rajaynayna insha Allahu tacaala inuu guulaysto. Waa ku mahadsanyay runtii fikirkaa qiimaha leh Cabdiqays. Sidaa uu Cabdiraxmaan ka warramay, muddo koob dhoweyd buu inala joogay oo arrimaha uu xildhibaanku sheegay aanu ka wada shaqaynaynay. Runtii waa nin dhallinyar ah oo jecel inuu dadkiisa wax u qabto oo fikir waddaniyadeed ka buuxo. Aad iyo aad baan kaaga mahad celinaynaa.
Dhallinyartaa aqoonta iyo akhlaaqda iyo cilmiguba ka muuqdo ee aada xulatayna runtii waa ku mahadsan tahay.
Guuled Cali Ibraahim Kacse, SAAB TV, Gabiley.